Aniga iyo cid kasta oo mas-uuliyiinta gaarkaa cidna lagalama hadlan. In kalena la isku soo gaadho in badan baanu ka hadlaynay, in wax la isweydiiyo in badan baanu ka hadlaynay. Haddii Qorlugud waxna laga weydiin waayo, ayana ma Jabuuti waa waxna laga weydiinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira taliyaha guud ee ciidamada madaniga Somaliland oo ku sugan hadda jiidaha hore ee dagaalka, Korneyl Maxamed Sahalow. Haddii aad maqlayso, bal xaaladda guud ee jawiga deegaanadaasi bal nooga waran.
Aad baan ku salaamaya. Xaaladaha jiidaha ee bariga waa nabadgelyo, waa barwaaqo, ma garan.
Waa gartay.
Xaalado colaadeedna waa jiraan oo xagga aagga gobolka Sanaag ka jira iyo xagga meelo badan oo la sheeganaya waa jiraa, laakiin barwaaqo iyo nabadgelyo ku sugan inta badan bariga Somaliland.
Laakiin deegaanadiina, muxuu ahayde, Maxamed Sahalow, in badan bay dagaala ku soo noqnoqdeen. Bal hadda xaaladda markaad qiimayso maxay ka dhigan tahay?
Waa xaaladdu waxay ka dhigan tahay mar kasta ummadda reer Somaliland horumar iyo wanaag ay gaadho ay wada leedahay ummadda reer Somaliland. Dee meelo wax ka dhadhacaan waa jiraan, laakiin ummadda reer Somaliland Africa way isu imanaysaa, waana midoobeysaa ummadda reer Somaliland. In laisla doono ummadda reer Somaliland inta maqana waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dee guul iyo gobonimaan u hesheynaa ummadda reer Somaliland.
Laakiin deegaanadii haddii aanu ku yar noqonno, muxuu ahayde, xoogaal baa u tahay shalay tolo lagu dagaalamay ee muxuu ahayde huwantii halkaasi soo weerartay. Bal dadkan mar kasta weerarka u jooga maxay rabaan?
Adeerow, dee meel kasta waa jiraa fidmawale, meel kasta waa jiraa. Ummadda reer Somaliland waa isku mid, waa dadka ehelkaa, waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo abtigii. Marka ciddii wax khaldan wadaa way eegaysaa dhinacay doonta ha joogto, laakiin ummadda reer Somaliland wixii dhibaato ka dhex dhacda dhinac kasta qofka reer Somaliland ku dhinta waan u tacsiideynaa, waa inankeeni, waa ehelkeeni.
Waa gartay. Markaa bal waxaad nooga warantaa imika ciidamadii la qarameeyey oo muxuu ahayde hadday noqoto G36 iyo hadday noqoto SBB, fadhiisimadii muxuu ahayde tababarka looga qaaday hadda yaa ku sugan? Balse sad u aragtaa qiimeynta socotiyo qarameynta?
Adeer, aad aad baan usoo dhaweynaa sidii xaaladu u socotay, sidii ciidamada madaniga ee saraakiishoodu ay ugu talagaleen iyo mas-uuliyiintoodu iyo G36 qarameynta iyo nidaamkan si wanaagsan bay u socotay. In laba fisho madaxda ah ee ciidamada G36 iyo SSB saraakiisha hadaysa in darajadoodii la siiyo, in lagu tixgeliyo gaadiidkooda iyo nidaamkooda lagu qarameeyo, inaan la faragelin, in goob kasta ciidamada G36 iyo SB lagu qarameeyey in la tixgeliyo saraakiishooda iyo nidaamkooda iyo siday qaranka u difaacay, siday ugu dhaawacmeen dhaawacooda iyo nidaamkooda in laisku habeeyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, laakiin meelo badan wax ka khaldanyayna waa jira, adeero.
Maxaa qaldan markaa?
Adeero, waxaa khaldan meelo badan baa jirta oo aan lala tashan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii u xil saarnaa ciidamada madaniga iyo waxgaradkoodii baa lala tashan oo lagu soo dhex tuuray. Waxbaa la qaadaya iyo waxbaa la qarabaynaya, ma garan.
Waa gartay.
Goobaha xaaladaha xasaasiga ay ka jiraan inay xukuumaddu waajibaadkeeda ku gudato aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jaranka, ciidanka jaranka ah iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Goobo badan ay wax badan ka qabteen sida ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga la mideeyay ay u shaqaynayaan, iyo ciddii u baahnayd tababar bilaanada ahayd loo nadaamiyey, inta istaameyga ee howlo badan soo qabatay qaranka usoo shaqaysana loo nadaamiyey. Halkaa guul iyo gobonimo ay ahayd, laakiin meelo badan oo in badan baa sawtalfahan ka hadla, in sawtalfahana in laisku soo gaadho wanaagsan. Laakiin jiidan Qorlugud iminka xaaladeedu ay ugu dambaysay ama ay taagan tahay ama jiita Buqdharkayn hay dambayso jiitan Qorlugud.
Si wacan.
Jiitan Qorlugud xaaladeeda ciidamada jiiteeda sigis waa la qarameeyey, loo soo gurmaday. Guul iyo gobonimo dalkii jira ayaa ka dhigo, qaranka jira ayaa ka dhigo, ummadda reer Somaliland in lasoo daro markasta waan taageersanahay. Laakiin jiidan Qorlugud ciidamada SSB horaantoodii qaar la qarabeynayo diyaar u ahayna waa jiraan, qaar aan lala tashan oo xaalado badan lagu soo dhex tuurayna waa jiraan. Kuwa xaaladaha badan lagu soo dhex tuuray ee aan la tixgelina, haddii aan la tixgelin, ninkii aan tixgelinina Iyaguna uma baahna, ninkii u baahan bay u baahan yihiin, ma garatay adeer?
Waa gartay. Markaa maxaa loo tixgelin la'yahay aad sheegaysaa markaa?
Waxaa loo tixgelin lahay xaaladan jiidahan, xaaladaha ka jira in lasoo xidho nidaamkeeda ciidamada qaranka iyo jaranka iyo xukuumadda inay waajibaadkeeda ka qabsataa loo baahan yahay, oo ay nidaamka ciidamada madaniga ay kala wareego hawsheeda ay qabsato, ma garat?
Waa gartay.
Haddii cid nagala tashatayna ma jirto, ma garat?
Waa gartay.
Haddii cid gaara iyo nidaam gaara noogu soo dhex jiro ay jiraanna, war waxaanu qaraamaynaynaa ma jirto. Ciidan SSB oo Qorlugud ciddii doonaysaa way qaramayn kartaa, ma garat? Laakiin ciidamada gaarka ah ee anigu hoos yimaada cid furfuri kartaa iyo cid qaramayn kartaa toorna ma jirto.
Adiga markaa ciidanka ku hoos yimaada waa ciidanka
Ciddii ku soo degdegta inay qaramayso ama ay furfurtaa ee dhibaatada ka dhacda iyagay u taalla.
Ciidanka adiga ku hoos yimaada maa lagaala hadlay, Maxamed Sahalow?
War aniga iyo cid kasta oo mas-uuliyiinta gaarka ah cidna lagalama hadlay. In kalena la isku soo gaadho in badan baanu ka hadlaynay, in wax la isweydiiyo in badan baanu ka hadlaynay. Haddii Qorlugud waxna laga weydiin waayo, ayana ma Jabuuti oo waxna laga weydiinaya.
Waan gartay, waan gartay. Markaa taliye, muxuu ahayde, imika waxaa jira in warbaahinta ama mas-uuliyiin kale ay si kale uga hadlayeen qaabkii ciidamada G36 loo aasaasay iyo ciidamada SPB iyo fadhiisimada deegaanadaasi loo sameeyey. Maadaama adigu, Maxamed Sahalow, ahayd taliyihii ciidamada madaniga Somaliland oo dhan, arrintaasi kaalin weyn baad ka qaadatay. Bal qaabkaasi aad u aasaastay, fadhiisimada ugu samaysay iyo dadkan hadallada kale majara habaabinaya maxay yihiin?
Adeeru dee ninka sateetar aanu lahayn buu xidhi, ma garat? Taariikhdaana qori doonta. Cid kastoo reer Somaliland, mid Somaliland la dagaalamayo, mid Somaliland oo kolka ummadda reer Somaliland in la mideeyo lasoo soo gaadho, waanu taageersanay, waanu soo dhaweynayna.
Waay.
Xukuumaddanina waa tii aanu dooranay. Markii aanu xukuumaddan doornay, tii horena waanu dooranay, mid kasta waanu soo dhaweynay, waanu la shaqaynay, ma garat?
Si wacan.
Haddii nalagu tixgelin waayo oo wixii aanu qarankan usoo qabanay iyo ummadda reer Somaliland nalagu tixgelin waayo oo nin kastaaba teetar aanu lahayn uu la soo baxo, adeero, ma garanaysa? Adeero, waa dhibaato, ma garata?
Marka kuwa teetarka aanay lahayn.
Iminka degaankan ma garanaysaa aanan joogno Qorlugud?
Hahey.
Iyo wasiirka gaashaandhigu degaanka iyagu kusoo jeedaa, ma garat?
Si wacan.
Waana wasiirka iyagii, ma garat? Laakiin isagu ma ogota inuu wasiirka iyagii yahay, ma garat?
Calashaan sidee? Halkaa inoo balballaadhay.
Waa kuu balbalaadhiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaanu hawshaa ku jirnay wasiirkaas ilamana soo hadal, telefoona igama qaban, dadkana igama yaqaano.
Adigoo ah taliya ciidamada madaniga.
Anoo taliyaha ciidamada madaniga, ma garat?
Waa gartay. Maxaa sababta, maxay tahay markaa?
Dee ma garanayo, ma garat? Marka waxaad moodaa ummadda reer Somaliland in lasoo doorana waynu soo dhaweynayna.
Markaa taliya
Wasiirle wasiirkaygii haddaan af garan weyna oo ina arki waayena, waa dhibaato, ma garat?
Marka waxaad leedahay qaabkay oda dhacmeed u kala sarreeyaan ha loo kala guro, hadalkaagu u dhacayaa, soo maaha?
Dee ha loo kala guro, hala kala xishoodo, weliba leedahay hala kala xishoodo.
Waa gartay. Markaa taliya, fariintaada u dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
Fariintaan dirna waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland ha lasoo doono, waa inan yaartigii meel kasta ummadda reer Somaliland ku dhimaatayna waan u taxsiinaynaa, waa dadkeennii, waa ehelkeennii. War madaxda ummadda laynoo doortayna dee ninka teetalkiisa ha lagu qiimeeyo, ma garat?
Waa gartay.
Kii ariga la joogayo kii riyaha la joogo, ninka shaqadiisa ayadoo ha lagu qiimeeyo, ma garat? Dee qarameyntana cidda ku khasbi kartaana ma jirto, ma garat? Ninkii hubkiisa xariisanayaana xor buu u yahay. Nin inuu cid horjabi kartaana ma jirto, ma garat? Haddii la kala xishoo waayana dee dhibaatada waxay ka yimaada ciddii kaasatay ee u taallaadeero.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Sahal, taliyaha guud ee ciidamada madaniga, oo khadka si toosan ugu warramayey isagoo ku sugan jiidaha hore dagaalka. Aad baad u mahadsantahay, Cornele.
Wasalaamu calaykum.